Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 18 jirada ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle waxa ay dabcan ay ka anbaxayaan maanta oo Salaaso ah. Waxa ay ku sii jeedaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan tartanka kubadda cagta bariga bartamaha Afrika ee CECAFA. Ciyaartoyda xulka qaranka waxaa hogaaminaya Cumar Mugambe oo ah wafdiga madaxa wafdiga. Sidoo kale waxaa qayb ka ah macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya, Macallin Jabshe, Macallin Muuse Faransa iyo sidoo kale Macallin Bay. Ciyaartoyda xulka qaranka ayaa halkaasi marka ay Kenya gaaraan waxa ay ka bilaabi doonaan diyaargarowgooda ku aadan ka hor furitaanka ciyaartooda ugu horeysa maalin Sabtida ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa wafdiga ciyaartoyda xulka qaranka Cumar Mugambe.
Maanta u safraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo waddanka Kenya oo anoo hogaaminayo xulka 18 jirada ee Soomaaliya qaranka matalayo. Sidaa ogsoontihiinba waxaan under 17ka ay soo hooyeen guul, waxayna keeneen koobka CECAFA. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan koobkaas soo qaadno. Dadaal badanay muujiyeen ciyaartooyda iyo macallimiintooda, aadayna u mahadsan yihiin.
Sidoo kale halkan waxaa warbaahinta kula hadlay macallimiinta hogaaminaysa xulka qaranka, gaar ahaan Macallin Jabshe, waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay guulo ka soo hooyaan tartan kubadda cagta ee bariga bartamaha Afrika 18 jirada ee sanadka lagu qabanayo waddanka Kenya.
Maanta waa safarkeeni aan uga qayb gelayna CECAFA. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa guul. Safarkeena maanta waa waxaan ka baxaynaa Aadan Cadde Airport, insha Allah Jomo Kenyatta ka tegaynaa, waxaana sii aadi doonaa insha Allah Kisumu. Gruubka aan ku jirno waa Soomaaliya, Kenya, Rwanda iyo Sudan. Insha Allah waa u diyaar garownay.
Ciyaartoyda xulka qaranka oo uu ka mid yahay kabtanka xulka qaranka ee Cabdulle iyo sidoo kale Golhaya Marshaale ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay guul ka soo hooyaan tartankaasi barigii bartamaha Afrika, waxaana ay tilmaameen in sanadkii hore markii ugu horeysay ay Muqdisho keeneen tartankii barigii bartamaha Afrika ee lagu qabtay waddanka Ethiopia.
Bismillah, maanta waxaan ku dhoofaynaa garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaan u soconaa dalka Kenya oo meesha aan ku wajahanahay safarkeena. Insha Allah waxaan rajeynaa tartanka aan ka qayb galayna inaan koobkeena aan keeno insha Allah. In 17 ka hor koobka ayaa keeno insha Allah. Kan waxaan rajeynaynaa inaan koobka keeno oo waddanka soo ooyi doono insha Allah, guul wax ku ool leh.
Waxaan maanta safar u nahay dalka Kenya oo aan ku ciyaarayno tartanka under 18 ee dhawaan ka bilaaban doona insha Allah. Waxaan ku matalaynaa dalkeena Soomaaliya. Markaan uma socno falfalaad iyo foodfoodo kale, waxaan rajaynaynaa in taariikh kale iyo maaragta sumcad kale dalkeena aan soo hoyno. Umana baxeyno in maaragta kaliya magaca Soomaaliya halkaas aan geynay. Waxaan u socnaa waxay tahay in magaca Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya ba calamada kale uu ku dhex muuqdo, Soomaaliyana ay guulaysato. Reerkeena waxaan leeyahay insha Allah hala diyaar garoobo. Waxaa waaye waa soo soconaa, waan imaan doonaa insha Allah. Guushana waa maaragta marka kale aan soo laabanayno annagoo koob wadana soo laaban doonaa insha Allah. Reer Muqdishona waxaan leenahay diyaar garooba, ballan waaye koobka waa la idiin keenaa mar kale.
Soomaaliya ayaa kulankooda ugu horeeya tartanka barigii bartamaha Afrika waxay ciyaari doonaan maalinta Sabtida ah, waxaana ay wajahayaan xulka kubadda cagta ee Kenya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, Muqdisho.